Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada ardayay barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maadadu waa afka Soomaaliga, kalaaskuna waa fasalka labaad. Fasalka labaad maadadana saan hore usoo sheegnay waa fasalka waa afka Soomaaliga, afkii hooyo. Casharka wuxuu noqonayaa casharkii koowaad ee cutubka labaad, cutubkii labaad casharkiisa koowaad. Ciwaanka casharku waxa uu noqonayaa Safiya. Sida magaca Safiya ka muuqda, Safiya waa gabar magaceed. Sheekaduna waxay ku saabsan tahay gabar la yidhaahdo Safiyo. Safiya waa gabar aad u caqli badan oo kaalin firfircoon kaga jirta taabagelinta hawsha reerka ama qoyska ay ka dhalatay ama ay ka tirsan tahay. Waxa ay kaalin mugla ka qaadataa maareynta nolosha iska dhibka badan ee adduunyada oo ay reerkooda ka kabto qaybtii iyada ay ku lahayd. Safiya ayuu marka casharkeenu ku saabsan yahay. Safiya waa gabar fariid ah. Aroortii marka ay tukato waxay raacdaa ariga. Yani kaalinteeda waxay tahay inay qoyska ka qabatay wax alla wixii ku saabsan arigaas iyo in lala jiro, in la raaco. Aan kusoo celiyo: Safiya waa gabar fariid ah. Aroortii marka ay tukato waxa ay raacdaa ariga, waxa ay geysaa meelaha doogga. Waa gabar caqli badan sida laynoo sheegay, fariid ah. Meel ariga dad waxaa jira inta raaca ilmaha aan meeshii loogu talagalay ama fiicneyd aan geynin, inuu qof weyn maanta dhan hago oo yidhahdo meeshaa gee, halkaan ha geyn. Ayad marka way iska fahmaysaa, waxa ay geenaysaa meelaha doogga leh. Waxa ay ka ilaalisaa dugaagga. Arigii way ka jirtaa dugaagga, waxyaabaha dhibka u keenaya, xayawaanada duurjoogta ah ee cuna, hilib cunka la yidhahdo, akilaat luxuum, ee dhibaatada u geysanaya xoolahaas ayay ka ilaalisaa. Safiya marka la gaaro galabtii waxa ay u soo gurtaa reerka xaabo ay cuntada ku karsadaan. Fiiri, waa kaalin labaad. Marka hore waxay ahayd inay xoolihii raacdo, meel fiican ay geyso, ay ilaaliso. Waa laba shaqo waaweyn bay haysay. Haddana waxay ku dartay waxay usoo gurtaa reerka xaabo ay cuntada ku karsadaan. Xaabadu waa qoryaha lagu kariyo cuntada, isla markaana lagu bisleeyo, macaan ayay ka dhigaan. Ayaga ayaa ka fiican dhuxusha iyo wax kasta oo la isticmaalo ama gaas ama waxyaabahaas hadda magaaladu ay isticmaasho, ayagaa ka fiican. Marka gabadhaas waxay reerkooda usoo kordhisay shaqooyin badan oo ay ka mid tahay inay xataa xaabadii ay cuntada ku karsan lahaayeen ay usoo gurto. Safiyo waxay bilowdaa inay reerka u diyaariso raashin. Marka ay timaado, xoolihii way soo raacday, fiiri, way soo ilaalisay, meel dooglay soo daaqisay, soo daajisay. Waxay u samaysay reerkii inay xaabo usoo gurtay oo ay xaafadii keentay. Waxay bilowdaa inay reerka u diyaariso raashin. Iyadii baa haddana raashinkii diyaarinayso. Meeqa shaqay qabatay, maasha Allah. Waxa ay tuntaa masagada. Masagaduna waa dalag mid ka mida dalagga dalka ka baxa, isla markaana ay fiican tahay in la cuno. Reerkii ayay u tuntaa oo ay u diyaarisaa. Kadib waxa ay ku shiidaa shiid. Shiidkuna saan waa sida loo yaqaano waa dhagax ama laba dhagax oo waaweyn oo cad oo isla markaana raashinka lagu shiido. Sida makiinada oo kale ayaa loo isticmaalaa, waa lagu riiqaa ama waa lagu shiidaa. Kadib reerka ayay cunto u karisaa, cuntada u karisaa. Shaqooyinkii Safiya ayaa socda. Safiyo waa gabarh fiican. Aabbaheed iyo hooyadeed aad bay u jecel yihiin. Oo maxaa loo jeclaan laayahay qof intaasoo shaqo qabanaya, reerkii baari u ah, ee arigii u raacday, cuntadii ayay u karisay, xaabadii ayay usoo gurtay, markay u diyaarisay waa u qaybisay, wax walba oo looga baahnaa, wax loo diray iyo waxaan loo dirin waa ay samaysay. Kaalinteedii ayay kasoo baxday.
Marka Safiya waa gabar fiican, aabbaheed iyo hooyadeed aad bay u jecel yihiin. Aabbaheed iyo hooyadeed aad bay u jecel yihiin. Sababta lagu jeclaadayna waa waxqabadka iyo kartida. Waalidku ilmaha waa wada jecel yahay, qof kasta oo waalida ilmo dhalay waa uu jecel yahay, laakiin haddana ayaga ayaa sii kala jeclaysiiyey. Marka ardayo, waxaa lagaa rabaa marka aad yar tahay iyo mar kastaba waalidkaa inaad u dhaga nuglaato, u adeegtid, baari u noqoto, si ay kuu jeclaadaan. Jacaylka waa wax adiga aad kasban karto, iyadoo Ilaahay uu ku abuuray oo waalidka ay mar walba ilmahooda jecel yihiin, haddana adiga ayaa lagaa rabaa sidii aad uga keensan lahayd, aad ugu dadaali lahayd inaad noqoto qof waalidkiis qalbigooda, maskaxdooda iyo wax kasta oo wanaag ah ee ku jira kasbada inaad noqoto. Casharkeenii ku saabsanaa Safiya ee ka hadlayay baarinimada. Waayo, haddaan ku celiyo arday, Safiya waa gabar fiican, aabbaheed iyo hooyadeed aad bay u jecel yihiin, wayna u duceeyaan mar kasta. Waalidka markii uu aad kasbato wanaagiisa, jacaylka uu kuu qabo, qalbigiisa aad soo jiidato, waxa uu sameeyaa inuu kuu duceeyo, uu yidhaahdo Ilaahayo khayrsi. Adigana ilmahaaga berri sidaa ayay kuu noqonayaan, waa la hubaa, way kuu adeegayaan, way ku jeclaanayaan, waxyaaba aadan u dirsanin ayay kuu qabanayaan oo fiicnaan ah. Marka waxaasoo dhan waxay Safiya ku kasbatay inay noqotay gabar fariid ah oo ay reerkeeda ka qabatay kaalin aad u weyn, waana sida laynaga wada doonayo in aan noqono. Waxaa jira xadiis baarnimada Safiyo ay samaysay iyo kaalinta reerkooda ay kaga jirto muujinaya oo dhahaya: rida Allaahi fii rida alwaalidayn. Ilahay raalliyaashiisa waxay ku jirtaa labada waalid inay raalli kaa noqdaan. Marka fiiri, gabadhan waa loo duceeyey, kadibna waxay heshay wax alla wixii ay u baahnayd, wayna heli doontaa marka ay weyn. Sida halkaan idinka muuqata, Safiyo waxaa halkan ka muuqata gabar reerkoodii la fadhiyo. Saas ayaa la rabaa markii habeenkii la gaaro ama xilliyada aad kasoo rawaxdo shaqada ama aad waxbarashada kasoo laabato inaad hooyada iyo aabbaha ula sheekaysato. Dhexda ayay kaga jirtaa laba gabdhood, waa taas gabar keligeed waalidkeedii ku dhex jirta. Sidaa ayaa loo baahan yahay. Halkaa waxaa inooga muuqata Safiyo oo xaabo guraysa. Waatan way guraysaa, waa diyaarinaysaa Safiyo, xaabadii ayay diyaarinaysaa. Halkaa waxaa inooga muuqda Safiya oo xaabadii sida, way wadaa, way soo qaaday, reerkii ayay usoo xamaalaysa. Fiiri, waxay hal mar soo qaaday. Intaas waxa ay rabtaa in ay reerkoodii hawsha ay leeyihiin oo dhan ay u qabato, maxaa yeelay guriga hawlo badan ayaa kasoo bixi kara, waxaa loo baahan karaa dad dheeri ayaa imaan karo, in muxuu ahaa cunto karis badan loo baahdo ayaa laga. Marka waxaasoo dhan ayay kasii hortegaysaa Safiya, waana ay diyaarisay. Waayahay, waxaan soo gaarnay, isla soo gaarnay waxqabadyadii ama layliyadii. Waxqabadka koowaad, waxaad akhrisaa erayadan hoos ku qor oo kiiba uu ku qoran yahay hal dhawaaq, sida bal, bur, bad, beer, bun, bus, bil, buug. Ereyadaas ayaa lagaa rabaa in aad akhriso. Akhris bis ayaa lagaa rabaa: bal, bur, bad, beer, bun, bus, bil iyo buug ayaa halkaa inoogu qoran. Qabadka labaad ayaan isla soo gaarnay arday. Waxaad keentaa erayo leh hal dhawaaq ee ka bilowda xarafka ba. Kuwo ayaan soo dhiganay, kuwii qaar ka mid aad soo qaadan kartaa, kuwo kale aad adkeensatayna waa lagaa raba. Waxaad samaynaysaa ereyga erey ka bilowda. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isla soo gaarnay waxqabadkii koowaad. Waxa aad akhrisaa erayadan hoos ku qoran oo kiiba uu ku qoran yahay hal dhawaaq, sida bal, bur, bad, beer, bun, bus, bil, buug. Ereyadaas waad akhrinaysaa, waxaa laga rabaa inaad akhriso. Waxayna leeyihiin kadib aad ka shaqaynaysaa. Waxaad keentaa ereyo leh hal dhawaaq ee ka bilowda ba. Kuwii aad haddeer soo maqashay Iyo kuwa adigu aad keensatayba waxay rabaan ha noqdaan, waxaa lagaa rabaa xaraf ba ka bilowda oo hal dhawaaq leh. Sida tusaale haddaan sheegno bur oo kale ama bus, adiga ayaa lagaa rabaa marka erayo oo ba ka bilowda hal dhawaaqna ah inaad keento. Waayo, waxaan isla soo gaarnay waxqabadkii labaad. Waxa uuna u dhigan yahay sidan: waxaad aqridaa ereyada hoos ku qoran, dabadeedna waxaad hoosta ka xariiqdaa ereyada leh hal dhawaaq oo keliya. Aan kusoo celiyo: waxaad akhridaa ereyada hoos ku qoran, dabadeedna waxaad hoosta ka xariiqdaa ereyada leh hal dhawaaq. Ereyo badan ayaa qoran, kuwa hal dhawaaq leh iyo kuwa aan lahayn. Marka adiga waxaa lagaa rabaa kuwa halka dhawaaq leh in aad waxaa lagaa rabaa ereyada waxay isugu jiraan kuwa hal dhawaaq leh iyo kuwa ka badan leh. Marka adiga kuwa halka dhawaaq leh ayaa lagaa rabaa in hoosta ka xariiqo. Buskud, buskud ma laba dhawaaq buu ka kooban yahay mise hal dhawaaq? Midka halka dhawaaq leh ayaa inaga lanaga rabaa. Waxaa kaloo halkan yaalla dhib, hal dhawaaq ayuu ka kooban yahay, hoostan ka xariiqana waa dhib, waa hal xarf. Sidoo kale waxaa hal dhawaaq ka kooban nal. Inta kale waxaa lagaa rabaa inaad ka soo saarto ereyada leh halka dhawaaq oo aad hoosta ka xariiqdo. Waayo, waxaan isla soo gaarnay arday waxqabadka saddexaad: ku dhammaystir shaqalada ka maqan ereyada. Ereyadan waxaa ka maqan shaqal, xaraf kama maqna, waa shaqal. Waxaa lagaa rabaa marka shaqalka meesha ka maqan inaad ku dhammaystirtid. Tusaale, ba iyo ra ayaa halkan yaala, bal aan u ku buuxiyo ayaa ka maqan bur, maxay noqonaysaa bur? Macnay samaysa. Waxaa laga rabaa sidoo kale dha iyo la ayaa halkan taala, u balaasnaa ku buuxiyo shaqalka u, dhul, khalaas. Kuwa kalena sidaasoo kale ayaa lagaa rabaa inaad xarafka shaqalka ka maqan in aad ku buuxisid. Waayo, waxaan soo gaarnay waxqabadkii afraad. Xaraf kasta ee ka mid a xarfaha hoos ku qoran waxaad ku buuxisaa meesha ka bannaan, meesha uu ka bannaan yahay. Meesha halkan meel ayuu ka maqan yahay. Waayo, bal xarfihii aan fiirino: waa ca, waa ka, waa a, waa ra. Waa xarafka ca, xarafka ka, xarafka a iyo xarafka ra. Waayo, ta koowaad bal aan isku dayno, ka baan ku buuxinaynaa. Cana lagu buuxin karaa. Ca haddii lagu buuxiyo cab ayay noqonaysaa, amar bay noqonaysaa. Haddii ka lagu buuxiyo kab, kabta la xirto. Okay, bal ta labaadna aan fiirino, ra haddaan ku buuxina ka warran, sir. Okay, sidaasoo kale ayaa waxaa lagaa rabaa inaad xarfaha ka maqan aad ku buuxisid. Waayo, waxaan isla soo gaarnay waxqabadkii shanaad ardayay, waana farbarasho. Waxaad far qurxoon ku qortaa 5 jeer weedhan soo socota. Waxaad far qurxoon ku qortaa 5 jeer ayax teg eelna reeb. Aan ku celiyo: ayax teg eelna reeb. 5 jeer ayaad qoraysaa ayax teg eelna reeb, ayax teg eelna reeb, ayax teg eelna reeb. Shantaa goor ayaad qoraysaa. Sidaa ayaa lagaa rabaa. Mahadsanidin ardayay. Casharkeennii ku saabsanaa gabadhii fariidda ahayd ee Safiya ee baariga ahayd, kaalin mug lehna ka qaadanaysay reerkooda, oo aan soo sheegnay inay dhowr shaqo ay isku qabanaysay, markii dambena ku kasbatay waalidkeed jacaylkiisii oo iyo ducadii ay ka heshay hooyadeed iyo aabaheed, ayaa casharkeena oo ku saabsanaa. Waana sida laga doonayo qof kasta oo inaga mid ah inuu u dhaqmo si loogu duceeyo waalidkiis, dadka kale, ummadda uu la nool yahay. Halkaa ayaana kusoo gabagabaynaynaa casharkeenii. Sidaa iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.